Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay howlgallo ay ku burburisay saldhigyo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inaysan lahayn awood ay kula wareegto maamulka mashaariicda ay bixiyaan dowladaha caalamka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay dagaalka dhan ah kooxda Al-Shabaab inay ka fulin doonto gobolada ay kaga sugan yihiin dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Bahda ciyaaraha ee degmada Marko oo dib u xasuustay kaalintii dhiirigelineed ee Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Marko ayaa waxa ay soo bandhigeen tartan ciyaareed. Warkan waxaa magaalada Marko inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Ducaysane.
Waxa uu ahaa kulan ciyaareed dib loogu xusuusanayay Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee degmada Marko, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo geeridiisa laga joogo sanad. Bahda ciyaaraha Marko waxa uu u ahaa garab iyo dhiirigeliye, taas ayaana keentay in Waafow weli baaqi uu ku yahay quluubta bulshada Marko. Kulan ciyaareedkan ayaa isugu jiray ciyaar kubadda cagta ah, tartanka xarig jiidka iyo orodo. Munaasabadan waxaa ka qayb galay dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada, maamulka Marko iyo xiriirka isboortiga. Waxaa laga sheekeeyey taariikhihii Allah u naxariistee guddoomiye Waafow oo ahaa shakhsi si weyn looga jeclaa degmadan Marka. Ugu dambeyn, kooxda Elman ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee hanata sanadkan koobkii lagu xusuusanayay Allah u naxariistee guddoomiye Waafow, waxaana guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marko, Mudane Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir.
Gudoomiye, soo dhowaaw. Maanta galabtan waxaan ugu talagalnay koobkii munaasabadda marxuum ex gudoomiye Cabdulaahi Axmed Waafow oo sanad walba aan qabano. Marxuumka naxariista jannada Allah siiyo, waa ku weeyahay agteena, gaar ahaan wuxuu aad iyo aad isku taxallujiyey isdhexgalka bulshada, ugu horey isboortiga. Ballanqaad badan oo noo sameeyey, qaarna inta uu joogaya ballanqaadka uu fulay, sida garoonka weyne kubadda cagta la dhisay. Waxyaabo badan uu noo qabtay waa jira, waxna waa dhimanaya, laakiin insha Allah gudoomiye cusub Cusmaan Muuse ayaa wixii dhimana aan ka rajaynaa. Marka xiriir kubadda cagta degmada Marka iyo bahda iyo Olombika degmada Marka waxay isku waafaqeen sanad walba in oo 27-da Juulaay sanad walba markay tahay in aan maamusno koob saa u qurux badan aan ku maamusno. Saas darteeda waxaa kaloo ammaanaynaa labada koox maanta nasiib ku yeeshay, kooxda Ana A iyo kooxda Elman, runtii soo bandhigay cayaar aad aad u qurux badan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan bogaadin aan u jeediyo ciidanka 14-ka oo garoonka amnigiisa aad u xakameeyey. Saa iyagana waxaan leenahay shaqada ay qabteen waa shaqo micnaha oo dhaxalgal ah. Isboortigiisa wuxuu ka turjumaa nabadgelyada. Annagana maadaama aan nabadgelyada qayb aan ka nahay, waxaan dadaalkeena waa si laba laba doonaa insha Allah. Haddana waxaan rabnaa inaan laba kelmad oo kooban aan soo guddoomiye arrimaha bulshada si uu noo soo koobo waqtiga oo nagu yar awood. Guddoomiye, fadlan tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan xusaynaa guddoomiyihii degmada Marka, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii culamaa udiinka ahaa, guddoomiyihii dhallinyarada ahaa, guddoomiyihii maxaa la yidhaahdaa bulshada isku waday, geeriyooday wakhtigiisa uu intaas ku ahaa, magaaladan isku furay. Agtayna wuxuu ka yahay qiimo weyn uu leeyahay. Naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Mar kasta oo annaga wakhtigan la gaarani waxaan diyaar u nahay inaan xusno ciddii qayb ka qaadatay xuskan maanta 27-ka qayb weyn ka qaadatay.
Cid allaale ciddii macnaha maxaa la yidhaahdaa ee mayeeshe labada kooxood oo maanta Elman iyo maxaa la yidhahdaa Aanaa ee ayagana cayaar wanaag soo bandhigeen, xerig jiidkii, orodadii. Waxaan leeyahay reer Marka Cadday dhammaantiina waxaan idin leeyahay guulaysta. Reer Marka Cadday, amni iyo barwaaqo iyo bashbash sanadambo waqtigan waqtiis Ilaahay hanagu gaarsiiyo, cumro dheer oo cibaado leen Ilaahay hanan siiyo. Waxaan leeyahay reer Marka Cadday gacmaha isqabsada. Reer Marka Cadday waa hal, reer Marka Cadday reer Marka waaye. Waxaan leeyahay horumar iyo wanaag iyo sharaf in laga shaqeeyo, isboortiskan, isdhexgalka bulshadani in laga wada shaqeeyo, kulligayn inaan ka wada shaqayno oo aan qof goonni aysan u lahayn, dhammaantaynaba inaan u diyaar garowno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan la yidhaahdo horumarkeeda aan ka shaqayno, aan ku talagalno. Waqtiga cariiri ah, cayaar wanaag soo bandhigeen labada kooxoodba, hal koox ayaa guulaysanayso. Cayaar oo sharaf leh oo wanaag leh ayaa meesha lagu cayaaray. Kooxdii maanta ee qaaday iyo tan guulaysato labadoodaba, tan guulaystana waa guulaysatay, midda guulaystana waa guulaysatay, labadooda waa guulaysteen. Waxaan leeyahay labadiinuba cayaarta ayaa laga niyadjaban. Midda guulaystana waxaan leenahay mar dambe dhulka isdhigini, tan laga guulaystana waxaan leeyahay idinkiina soo kaca, kor u soo kaca kabasgeel garoonkani, maasha Allah.
Salaamu calaykum, waa idin salaama, maasha Allah. Intii muuqaalka ujeedo ee munaasabadda duqi Waafo magaalada caan ku ahaayey oo magaaladan wax badan u qabtay, bilicda magaaladan magaalada, maasha Allah. Maanta magaalada taariikh isku dhaafay odayga Waafow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada firdaws in Ilaahay ka waraabiyo.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, magaalada Marko.
Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay saldhigyo ay burburisay oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalla saaka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeeda. Faahfaahin howlgal saaka lagu burburiyey gaadiid iyo saldhigyo ay khawaariijta ku lahaayeen xadka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkani oo ahaa mid qorsheysan islamarkaana ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay soodinta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa khasaare xoog leh loogu geystay khawaariijta, ayaa lagu bilaabay war-saxaafeedka ay dowladda ka soo saartay howlgalkaasi. Ku dhawaad 10 gaari oo ay ku jiraan 2 BG, gaari UD iyo 4 Cabdibile oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka khawaariijta ah ayaa lagu burburiyey howlgalkan. Sidoo kale saldhigaha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawaariijta ah ayaa howlgal burburin ah lagu sameeyey, waxaana halkaasi khawaariijta ku gaaray jab kale, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedkan ay soo saartay dowladda. Tirada rasmiga ah ee khasaaraha khawaariijta gaaray weli waxaa lagu wadaa xog ururin iyo xaqiijin, waxaana goor dhow aan la soo wadaagi doonaa dadweynaha, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inaysan lahayn awood ay kula wareegto maamulka mashaariicda ay bixiyaan dowladaha caalamka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Guddiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya dhowaan waxa ay dardargeliyeen kulamadooda la xisaabtanka xukuumadda, waxaana muuqanaya in loo yeerayo wasiirada qaarkood, islamarkaana su'aalo isla xisaabtan ah lagu weydiinayo kulamo gaar ah. Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkan waxa uu u yeeray wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre. Wasiirka waxaa la weydiiyey su'aalo kala duwan oo howlaha wasaaradda iyo habka shaqada u socoto, hase ahaatee kulankaa su'aala weydiinta waxa uu bannaanka u soo saaray heerka awoodda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maareynta mashaariicda dowladaha caalamka. Waxaa muuqatay in dowladda dhexe aysan door ku lahayn mashaariicda iyo barnaamijyada horumarinta ah oo ay ku deeqaan dowladaha caalamka, islamarkaana wasaaradda iyo ra-iisul wasaaruhuba aysan awood u lahayn in caalamka lagala doodo habka mashaariicda loo bixinayo iyo maamulkeeda. Wasiir Maxamed Barre ayaa arrimahaas su-aal laga weydiiyey, waxaana la hordhigay sababtay ku dhacday iyo weliba in hay-aduhu iyo dowladaha caalamkuna ay qorshahoodu la madax banaanadaan.
Horta su-aasha ugu horeysa waxay ku saleynaysaa tii mashaariicda. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan daro inaa leedahay wasiirow mashaariicda dhalinyarada awood kuma lihid inaa hay-adaha dabagashid a ogaatid maxay u qabteen. 11 bilood kabacdi Prime Ministerka xafiiskiisa, ra-iisul wasaaraha ma kala tashatay inuu support ku siiyo sida u heli lahayd inaad dee maadaama mashaariicdaas ay tahay dhalinyarada sida uu ku lahaan lahayd gacan, weydiin lahayd su'aalo? Because waxaan u arkaa ducuf ka imanaya dhinaca xukuumadda ina mashaariicdan waxba ka qaban karin, ina mashaariicdu sidaan ku soconaysa ilaa inta kuwa dambe adigu u heli doontid fursad. Marka mashaariic 10 milyana inaa chance lagu siinin inaa ka shaqaysid, inay garab dowladdu ku siinin uu ku matalayo prime ministerku, waxaan u arkaa dee dhinac weakness dowladda ka jira, ducuf, amba dhinacaga ka noqoto amba xafiiska prime ministerka. Taasna dee adaa jawaabta iga siin doona.
Su-aasha koowaad xoogaa waxay tiri ducuf oo xagga xukuumadda iyo muuqatay iyo prime ministerka ma la kaashatay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego clearly, prime ministerka ama maxaa la lahaa xukuumadda, yacni waxaa hawshaas u qaabilsan waxa waaye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqadeeda waxay tahay waxa annaga hadda soo diyaarinay, la tashiyana waa kala sameynay oo xafiiska waa ku soo celinay, laakiin midda meesha taala taas ma aha. Ra-iisul wasaaraha awood uma lahan oo macnaha ma ahan qolo NGO ama hool hay'ad socoto waxaan sameeya waxaa sameeya maaha. Yacni waxaani dadkan markay qorsheynayaan dowladda role ma ku lahan at allba, dowladda role ma ku lahan. Waxay ku leeyihiin hawshan waa contribution, hawshan waxa waaye lacag laga soo aruuriyey taxpayerska, donora keenay. Yacni nidaamka u qoraya markaa fiirisaba wax role government at all ee leedahay ma lahan, laakiin hal mid ay leedahay, waxay leedahay coordination. Coordinationkii marka projectiga sidiisaba markii la diyaarinayo, xukuumaddan hadda mabay ahaynba waxaan ka hadlayo, xukuumadihii hore ayaa lagu diyaariyey. Qaybtood 4 sanay soo socdeen, qaybtood 5 sanay soo socdeen, qaybtood 3 sanay soo kulli. Annaga waxaan kusoo gaarnay dhammaad hadda. Marka aniga maxaan leenahay? Tootoosinaan leenahay inaan hadda dhahno war waxaan amendment hana lagu sameeyo, role hana laga siiyo. Waxaan leenahay waxaas waa. Marka aniga midda aan qabanayo waaba midda aan mataqaanaa xukuumadda aniga aan ka tirsanahay iyo prime ministerka intaba aan iskula ognahay oo wax walbaan qabanayna leenahay, waxaanaa rabnaa, saanaa rabnaa, saanaa rabnaa, wax walba waa ogyahay. Yacni marka yacni waxyaalaha roles ay kala leeyihiin, hool deeq bixiye ama hay'aday leedahay, ana dowlad ma rabo inaan la macaamilo, wax la macaamilo waa garan kartaa waxa ku jiro meesha oo la yeelayo. Laakiin annagu waxaasoo dhan say u noqdaan wax legally ah ay roolna dowladda ku yeelato, shuruucdan aan samaynayna ama bolisiyada hagayso. Yacni in hadda waxaa ku qoran qodobka 10aad, markaan dib u xasuusiyey siyaasadda qaran dhalinyarada, waxaa ka mid ah in mashaariicda dhalinyarada ee dalka hadda ka socda iyo kuwa bilaabmayo role coordination wasaaraddu ay ku lahaato. Marka sharcigaas marka uu dhaqan galo ay hay'aduhu iyo donorka wada qaataan, waxaa yaraanaya meesha ka baxayo wixii ahaa habowgii iyo dayacaddii ka baxayo. Marka waxaan u soconno meeshaas waay. Annaga iyo xukuumadda anagoo ka tirsan iyo xafiiska OPM-ka intaba waxaa naga go-an halkaas hadaf aan leenahay, hadafkaas oo hirgelinta ah. Hirgelintaas marka howl dadkao dhan wada taalo waayo, gaar ahaan idinka laftiin inaad garab nagu siisaan oo wixii aad ka arki kartaan hay'adahaas tirahdaan war waxaan saan sameeya, ama xataa aad ka keeni kartaan cod culus, dhihi kartaan hay'adahaas haddaynan ku hogaansamaynin awaamirta dowladda dalkaba in laga saari karo, inaad sharci ka soo saari kartiin oo wasaaradda qorsheynta aad la hadli kartaan, wasaaradda arrimaha dibadda corporate kale leh, hay'ad fulaan meeshaan haddeen waxaan qabanayn, idinka guddi ahaan inta baxdaan la xisaabtami kartaan, dhihi kartaan A E B E C waxaanaan aragnay, waxaan waa ka dhaga adeegeen, wasaaraddii waa ku tixgeli waayeen, waxaan rabnaa shaqooyinkaas in laga joojiyo. Idinka laftiin hool aad leedihiin waaye, iskaashayn u baahanta. Haddii lais wada kaashadana way hirgelaysaa, saan aaminsanahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay fulin doonto dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay ku beegsanayso gobollada ay kaga harsan yihiin dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan dalka uu ka bilaaban doono dagaal Al-Shabaab lagaga saaraya qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay weli ku harsan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dalka, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo marka hore ka warbixiyey dagaal maanta Al-Shabaab ay kaga burburiyeen saldhigyo ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dhowaan dowladda ay qaadi doonta dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo laga fulin doona maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland gobollada ay kaga sun yihiin Al-Shabaab.
Khawaarijtu oo tobaneeyo gawaari ah wata Oo maleeshiyaadkoodii iyo hubkoodii uu saaran yahay, in iyaga iyo saldhigyadoodii ciidanka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood ay burburiyeen, oo dhimashadoodu iyo dhaawaca soo gaaray uu 100 ka badan yahay inta ilaa hadda la xaqiijiyey. 7 gaari oo ay ku jiraan biijiyo iyo yuudhiyo ay ku wadeen makri ay dadka Soomaaliyeed la maaganaayeen, iyo xarumo ay muxuu ahaa deganaayeen oo xoolo dad Soomaaliyeed ay ka soo dhaceen ay muxuu ahaa ku qalanayeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, in dhammaantood in la burburiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey oo shartooda ummadda laga dulqaaday. Waxaa ka horreeyey maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida Galmudug sidaasoo kaleeta in howlgalladu ay ahaayeen kuwo socday. Toddobaadyada iyo bilaha iyo maalmaha soo socdana kuwo intaas ka xooggan baad maqli doontaan. Magaaladan caasimadda ayaad la socotaan khawaarijta dhibkii ay ku hayeen iyo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka uu inoo soo saaray iyo isbeddelka magaaladan ay ku nooshahay. Marka dhiigga dadka shuhadada ah ee injineeryadiisu iyo kuwa lamidka ah Ilaahay idankiis ma khasaari doono, iyaguna aakhiray janno ku geli doonaan, inta noolna gadaashood ayay manfacsan doonaan oo nabad iyo xornimo ku noolaan doonaan. Ilaahay wuxuu ku xifdin doonaa caqiidada saxiixa ah ee Islaamka iyo manhajkeena Ahlusunna Waljamaaca ee aan ku noolnahay ayaa Ilaahay difaac uga dhigi doonaa oo Ilaahay uga badbaadi doonaa kuwa raba inay qalluuciyaan diinteenna. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale isxusuusinta iyo in dadka shuhadada aan la iloobin waa ku mahadsan tahay mu'asasada. Maamulka gobolka Banaadir oo halkan jooga waa mahadsan yihiin. Dhammaan intii kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan siyaasadda maamul cusub oo laga hirgeliyo gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa noqotay mid faraha kasii baxday, dagaalkuna uu sii dheeraaday, islamarkaana ay u muuqato in xalka joojinta xabaddu ay adkaatay. Waxaa iminka siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ay aaminsan yihiin in ay ka madax bannaan yihiin siyaasadaha Somaliland iyo Puntland. Siyaasi Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoomiyaha waxa uu dhawaan kasoo laabtay magaalada Laascaanood, waxaana uu fasiraad guud ka bixiyey xaaladda gobolkaasi iyo waxa xalka uu yahay. Waxa uu sheegay in dadka reer ACC ay ka madax bannaan yihiin Somaliland iyo Puntlandba, siyaasadda ay doonayaan ay tahay in si toos ay u hoostagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dabcan labada dhinac ee maamul mid walba siyaasad gooniyu wataa, mid walba siyaasad gooni. Midkan isaga xabad baa lagu wajahay oo walala dagaalamaya, dagaal baaba socda Laascaanood, dagaal baa looga saaray, welina dagaalka uu sii socdaa. Kan laakiin maamulka Puntland Hargeysa horta waa maamul dadka deegaanka ay hore wax uga soo dhisteen dadka, waana maamul dadka wada dhistay, dad wada dhishay oo ehel ay wada ahaayeen. Laakiin waqti waxay jirtay ee wax la wada lahaa, laakiin maanta waqtigan la taagan yahay waxaa cad oo dadka deegaankuna caddeeyeen in maamulka Puntland iyo shacabka reer ACC ay kala madax banaanaadeen. Puntlandna ay Puntland tahay, shacabka reer ACC siyaasadooda iyo maamulkoodana ay madax bannaan tahay oo toos dowladda dhexe ay u hoostagayaan. Marka halkaas kolley waa iska jiraan damacyo siyaasiya oo badan oo hadda gobolka ka dhex socda iyo runtii arrimahan aad u fiicnayn dhinaca Puntland ka socda, oo sida hadda madaxweynaha hadda xukunkiisu dhamaaday Siciid Cabdullaahi Deni uu ka shaqaynayo oo uu leeyahay yaa Laascaanood siyaasaddeedu yaysan madax banaanaan oo dadku shacabku ay qofba aragtidiisu si gaara uu arko. Walow reer Puntland maamulka marka la iga yimaado dadka deegaanka Puntland shacabka ay iyo dadka ACC waa dad wada dhashay wey, si hiil ah oo walaalnimo ah ayay ugu gurmadeen shacabkii maantadii magaalada lagu duqeynayay. Gurmadkaasina gurmad siyaasadeed iyo mid maamul ma ahayne, mid wuxuu ahaa dad wada dhashay ehela oo isu gurmaday, mataqaanaa maxay horena uga dhexayn jirtay gurmadka arrimaha noocaas oo kale xoladaha coladeed marka la galo. Marka taas waa dad deegaankii oo ugu gurmaday dad walaalahooda, lama siyaasadeyn karo, laakiin Puntland inay siyaasadeysay rabtaa. Laakiin taas waxaa burinaysa oo meesha ka saaraysa waxaa weeye go'aanka ay soo saareen ismada dadka deegaanka iyo shacabkuna ay kacdoonka ugu kaceen in aragtidooda siyaasadeed iyo fikirkooda siyaasadeed ay u madax banaanaadaan, cidnaysan hoostegin.
Haddii dagaalku daba dheeraado, ma laga yaaba fikirka inuu isbedelo?
Runtii dagaalka socdaa dhowr boqol oo nin ayaa u shahiiday, naftoodana u huray. Waxay u dhimanayeen oo naftooda u hurayeen waxay ahaayeen in dadka deegaanku ay in badan ayay waxay ku dhex jireen siyaasado Runtii deegaankana horumar u sameynayn, cidhiidh ah, dadka deegaankana aan runtii maaragtay wanaag badan aan usoo kordhinayn. Dadka deegaanku marka waxay go'aan ku qaateen sida ummadda Soomaaliya nin walba uu deegaankiisa u maamulanayo oo u madax bannaan yahay, oo dastuurka Soomaaliya oo u furayo laba gobol iyo wixii ka badan inay ismaamuli karaan oo siyaasadooda ay u madax banaanaan karaan, ilaa xitaa degmo hadday rabto inay gaar u madax banaanato, dastuurka Soomaaliya faraya inay dowladda dhexe hoos u tegi karto. Marka dadka deegaanku siyaasadaha labada maamul oo in badan ay kasoo daaleen ayay waxay go'aan ku qaateen in ay wixii hadda ka dambeeya iyagu masiirkooda iyo fikirkooda ay u madax banaanaadaan. Dhowr boqol oo qof baa u shahiiday, ilaa 2000 oo qofna waa u dhaawacmeen. Welina rag baa u dhimanaya, u shahiidaya, welina rag baa maaragtay difaacyada ugu jira in fikirkaasi uu rumoobo oo dhab noqdo. Marka waxaa muhiima waxaa weeye, ma taalo in dadku isbedelaan, ma taalo in aragtiyo kale meel ka yimaadaan. Muhiimad taalo waxaa weeye raggii shahiiday fikirka ay u shahiideen in laga maran dhaliyo oo maaragtay guusheedana la taabto, inta dhimana la dhamaystiro. Sidii ay maaragtay dadka deegaanku ay u tashteen oo ismadu ay noogu taliyeen oo shacabku ay noogu taliyeen ay ahayd in dadka deegaanku aragtidooda u madax banaanaadaan oo gooni istaagaan, cidhiidhiga siyaasadeed ay ka baxaana, ay hawshu ku socoto kuna hirgasho. Taasna runtii arrin maaragtay isbedelaysa ma aha, oo dadka iyagu inay madax banaanaadaan hadda wixii ka dambeeya iyaga iyo Soomaali in lagu kala dhex jiro ma rabo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Habeennimadkii xalay waxaa lagu qabtay gudaha Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, caweysin ballaadhan oo gaar uu ahaa gunaanadka barnaamijka weyn ee caanka Hargeysa International Book Fair oo 16kii sana laga soo gudbayba magaalada caasimadda Hargeysa ay martigelinaysay sanad kasta. Barnaamijkan oo dhowrkii cishe laga soo gudbay si taxana uga soconaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa intii uu soconaya halkaasi lagu soo bandhigay sugaan, farshaxano iyo sidoo kale buugaag ay qoreen qoraayo kala duwan oo qaarkood soo galeen safaro dhaadheer. Waxaana goobjoog u ahaa xalay gunaanadka barnaamijkan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax kale oo ka socotay safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ku leh xafiisyada wadamada dariska laha Somaliland iyo sidoo kale marti ka socota wadamo dhowra. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay ismarxaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey barnaamijkan, maraaxilkii uu soo maray iyo sidoo kale waxyaabihii ku cusbaa sanadkan, Dr Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Soo dhammaaday bandhigii caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa kalkiisii 16aad. Waxay noo marti ahaa Morocco, dalka Morocco. Mowduucaynu isugu nimi wuxuu ahaa adkaysi. Mowduuca halkaa ku yaala waxaa inoo yimi 51 qof oo ka socday 13 dal, markii dambe 14 dal noqday, oo marti inoo ahaa oo inaga baxay, badankooda qaarkood ay inala sii joogaan. Waxaa halkan la keenay 1804 buug oo cusub. Macnaha maaha tirada bugaagta, waa tirada bugaagta kala kaanka ah ee halkan taalay. Waxaa halkan ka qabsoomay 36 panel oo dadku isugu yimaadeen oy dooda ku qabteen. Waxaa lagu soo bandhigay bugaagta faraha badana timi 40 ka mid ah. Waxaa soo koray halkan amba Gabiley ama Laasgeel, intii meelooda wax lagu qabtay, in ka badan 304 qof oo mid kastaaba inoo sheegay mowduucuu ka hadlayay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan bandhiggii ugu weynaa ee 16-kaa sannadood inoo soo qabsoomay, kii ugu cuslaa ayaa inoo dhammaaday. Insha Allah tirada bugaagta la iibsaday halkan layga sheegaya waxa weeyaan 1285 buug. Nasiib darro way ka yar yihiin kuwii sanadkii hore, sababtu waa dhaqaalaha dalka oo hoos u dhacay iyo inay bugaag fara badan magaalada lagu qaybiyo. Waxaan jeclaan lahaa qoladaha xaggaa dambe inaynu isdhegaysanno. Ugu dambayn, buugga loogu iibsi badnaa ee intaa bandhigu socday waxa weeyaan buugga la yidhaahdo Waa Iska Waayo Adduunku oo uu qoray Axmed Yaasiin. Buugga ku xigaa waxa weeyaan Aanadii Nageeye oo uu qoray Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Buugga saddexaad waxa weeyaan buugga Weerane ee uu qoray Maxamed Baaruud Cali. Saddexdaa buug waxay bugaagtii ugu tirada badnaa ee sida ugu badan loo iibsaday.
Munaasibaddu intii ay socotay waxaa dhanka kale halkaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo sidoo kale heeso. Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah madaxda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qaybta dhaqanka, oo ka hadlay sida ay dhankooda ugu faraxsan yihiin barnaamijkan.
Kooxda qaranka oo udbaheedii iyo dhigaheedii wadata ayaa idin diyaara, way maqaacyadoodana waa maqlayseen fanaaniinta.
Magacyada waaweyn lee heesaaga ah ee rag iyo dumarba leh iyo musicianka, waxaan leeyahay waanu bilownay dadaalka, waa aragtaan bandhigayaga. Waxaanu doonaynaa sannadaa soo socdana ka qiimo badan in musicu gaadho. Caawana heesaha iyaga waa live. Adoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo iga codsaday inaan hadalkan gaaban jeediyo, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay iyo shaqaalaha diyaariye barnaamijkanba.
Warbaahineedkooda wadajirka gudaha Hargeysa maanta ugu qabteen xubnahan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan ku abtirsada xisbiyada mucaaradka, oo kale ahaa Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Qaasim Aadan Saleemaan iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Muuse, ay waxay si isku mid a hoosta ugu xariiqan inay ka xun yihiin in xilligan jabhad ka abuuranto gudaha Somaliland, iyaguna ku baaqay in nabad xaaladda lagu soo dabaalo. Dhanka kalena hoosta ka xariiqay in dhankooda ay ka go'an tahay in doorkooda ay ka qaataan nabadaynta xaaladaasi iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhan, waa jabhadda iyo sidoo kale xukuumadda. Xildhibaanadu waxay tilmaameen in guntiga dhiisha isaga dhigi doonaan sidii hawshaasi u soo dhammaan lahayd, islamar ahaantana nabad loogu soo dabaali lahaa iyo wadahadal, si haba yaraatee aanay saameyn ugu yeelan bulshada qeybaheeda kale una daadan dhiig sokeeye. Xildhibaanada oo hadalkooda u kala dambeeyey waxa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir.
Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan maalmahan dambe, sidaan horeba uga dhawaajinnay, inay jabhado shacabkeenniya ay samaysmeen, arrintaasoo kallifi karta amni darro weyn oo aanaynu ka soo waaqsan. Sidaa awgeed waxaannu jeclaysannay maanta inaannu shacbigayaga la hadalno ugana baaqno baaq nabadeed. Saddex qodob baan u kala qaadi. Marka koowaad, innamada jabhadda samaystay ee bannaanka u baxay, walaalayaal, waxaan idinku wacyigelinayaa tabashaada aa qabtaan aynu si nabada ku doonno, si xala aynu ku raadinno. Qorigu maanta ina anfici maayo. Waxaynu u baahannahay meel kasto inala gelaysaba annagaa ka daba shaqaynayna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tabashadaa aa qabtaan, shacabkii reer Somaliland ee muwaadiniinta ahaabaa tihiin, xaq baa u leediin, wax idin diidayaa ma jiro inaad wax tabataan. Walaa sida wanaagsan aynu ku raadinno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu iyagana baaq ugu diraynaa, mudane madaxweyne iyo saraakiisha kale ee ka agdhowe la taliya, baaqa iyagana hadduu idin soo gaadho, waxaannu jecelnahay in aynu arrimaheenna ku dhammaysano qaab amni, qaab wada shaqayneed, qaab isfahan, qaab isu tashi, qaab aynu talada wada yeelanayno oo miiska wada fadhiisanayno oo aynu wax wanaagsan ka wada tashanayno. Waxaan jeclaan lahayn labada dhinac midkoodna inaanay tallaabo qaadin inta aannu ka midho gaarayno isu tanaasulka, isfahansiinta, wax wada yeelashada iyo inaynu miis wada fadhiisanno oo innagoo wada faraxsan kabacdi ka soo wada baxno. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, maanta waxaanu jeclaan lahayn inaynu nabadda ka wada qayb qaadanno, inaynu nabadda wada dhisanno. Nabadgelyo darradu waxba inoo keeni mayso. Waan dareensannahoo marka qofka bini'aadankaa dhibaato loo geysto, dariiqan waa dariiqii ugu dambeeyey, tallaabadii u dambeeyey uu qaadi lahaa. Maanta se waxaan is leenahay bal aydin haddana sida wanaagsan wax ku daydaan oo xagga wanaagsan wax ka martaan. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan aynu nabadda ka wada shaqayno. Nabadeennaa waxaan iyagana guud ahaan ku soo ururina hadalkayga, walaal, nabadda aynu ilaashanno, aynu si wanaagsan wax u raadinno. Tabashadiinana waa tabasho aan is leenahay in waa la daweyn karayaa haddaynu miiska wada hadalka fadhiisanno, haddii aan laydmo.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo si weyn u carabaabay in xilligan diyaar u yihiin inay kala hadlaan labada dhanba wada hadal.
Waxaanu maanta aan u tafaxaydanay, maadaama aanu nahay xildhibaano qaran oo Dalkan iyo dadkiisa iyo diinta islaamkaba u dhaartay inaannu iska dhigno shaadhashii siyaasiga ahaa ee aanu xidhnayn, hadday mid xisbi tahay iyo mid xukuumadeed hadday tahayba, inaannu qayb ka noqonno xaluhelidda mashaakilka siyaasiga ah ee dalka u horseedi karaya fawdo ay faraha kaga bixi karayso nabadgelyada dalku. Waxaa Somaliland 32 sanno ay ku caalamaanaysay in afka laga wada hadlo oo laysa soco, laystoosiyo, laakiin ayna xabaddu afka ka bixin. Waxay dhibaato iyo dhiilo ku tahay hooyada milicda fadhida, waxay dhibaato ku tahay khilaafyada jira iyo dhiilooyinka soo kordhaya, aabbaha suuqa ka xamaalanaya, cidda rajada laga sugayso ee dalka maanta ningarboodkiisina waa inteeda xaggan fadhida iyo inta la aragtida. Doorka aanu leenahay waxa weeyaan doorka isu soo dhoweynta iyo xalinta wax kasta oo laysku hayaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaannu noqonno diranayaal dadkii doortay dalkooda si fiican ugu shaqeeya. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaannu noqonno kuwo buuxiya boosaskii Xaaji Cabdikariin, Sheekh Ibraahim iyo ningarboodkii dalkani lahaa ee nabadda ku suntanaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kuway sababtooda Somaliland ay ku badbaadday inaannu noqonno. Waxaanu hawshan u gelaynaa si niyada, waxaanu hawshan u gelaynaa si wanaaga. Waxaa nagu hogaaminayaa guddoomiyahayaga Maxamed Khadar. Baaqa aanu dirayno ee nabadda ee odayaashu sheegeen iyo si aanu u howlgeli doonnaba Xildhibaan Qaasim baa inoo sheegi doonaa. Wuxuun baan ku xoojinayaa albaab kaste oo xallinta khilaafaadka dalka maanta taagan uu galo waanu qaraacayna. Inamadaa buurta fuulay ee walaalahaya ee Somaliland dariska ee tabashada qaba bannaanka inay u soo degaan, madaxweynaha qaranka inaannu la hadalno, xisbiyada inaannu la hadalno, cid kasta oo talaqabeenka Somalilanaba inaannu Somaliland badbaadadeeda kala hadalno, maadaama xildhibaana aanu qarannahay ayuunba ujeedku yahay oonu hawshaa hirgelin doonno. Ilaahayna inuu nagu garab galo, Somalilandna ummaddeedu inay mid noqoto, wanaagsanaato, horumar gaadho ayaanu doonnaa inaanu ka shaqeyno.
Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Muuse ayaa dhankooda iyaguna gunaanadkii goobtaasi ka hadlay.
Tala way isku soo gaadhe, talada aynu isugu nimaadno, dhan kastaba aynu talada isku soo gaadhno. Buurtii Gacan Libaax niman dhallinyaro ahoo hubaysan baa galay. Waxaannu maqlaynaayoo kale in ciidamo iyagana la dulgeeyey. Halkaasina waa halkii aynu wax badan oo casharro badan dee aynu ku soo aragnay. Wuxuu yidhi nin Ibraahim Gadhle la yidhaahdaa: "Daawaday hashaydaay doobir iyo nasiib daran, dogob baan ka qaadaa, dundumaa la saaraa, dambas baan ka leexshaa, cagahay dabgelisaa, dhulka meesha dulin kale ka duwa yidhaahdaa, waxaa loo dareershaa halka ugu dugaag badan." Maanta waxaa naylooga baahan yahay dhammaanteen inaynu xaaladaha dalka ka taagan aynu wax ka qabanno, ka wada tashanno, isugu nimaadno, dhulka dhigno, ka wada hadallo. Wuxuu yidhi ereysima wuxuu gooyo allow yaa ku jarin soodhka. Waxa weeye waxaynu ka wada hadli karno oo ka wada tashan karno, yaynaan waxa weeye xaalad kale gelin. Waxaannu ugu baaqaynaa shacabweynaha reer Somaliland inay waxa weeye ka qayb qaataan xaaladda amni iyo xaaladda nabadgelyo. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda inay xaaladda dhulka dhigto oo ciidan la dulgeeyo. Xaaladihii Laascaanood oo kale ayaynu ku soo aragnay. Laba ciidanoo isu muuqdayna wixii ka dhashaa waa dagaal. Waxaa weeye aynu ka wada hadallo, ha laga wada hadlo, ha laga wada shaqeeyo, ha laga wada tashado. Dhallinyarada buurta Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, talada ha laysku soo gaadho, talada aynu isku soo gaadhno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cidi dalka kaagama sarraysa madaxweyne, inaad talada dhulka dhigto oo aad dadkaaga la tashato. Mucaarad iyo muxaafid baadaa u madaxweynaha, adigu aad dadka la tashato. Maanta diyaar waxaan u nahay.
Haddaanu nahay xildhibaanadan isxilqaamay ee doonaya inay ka shaqeeyaan arrinta nabadgelyo iyo amni darrada ka soo cusboonaatay dalkeenna, inaannu waxa weeye si kasta oo xaaladdaa looga wada tashanayo iyo dhulka loo dhigayo aanu kaala shaqayno.
Baaqan waxaan caddaynaynaa inaysan jirin cid fikirkan ka dambaysa oo nagu dhalisay ee uu yahay fikirun xubnahan ka dhex dhashay. Xubnahan aragtidani ka timid waxay ka madax bannaan yihiin qaybaha bulshada ee lagu tuhmayo inay buurta galeen. Waa qaybihii isu arkayay runtii inay arrintan xal u noqon karaan. Ma jirto cid fikirka nagu dhalisay iyo cid dabada ka riixaysa toonna. Waxaanu nahay xubnaha madaxa bannaan oo isu arkay maadaama ay mas'uuliyad qaran hayaan inay maanta qaranka ugu adeegaan mas'uuliyadda ay hayaan. Xubnahaas runtii isxilqaamay haddii aan hormariyo, Maxamed Khadar Daahir. Maxamed Khadar Daahir waxaan u xulannay, waa guddoomiyihii aanu u wadnay golaha inuu qaranka u hogaamiyo. Waa suuragal isaga in dhinaca loo tiriyo, laakiin haddana waxaanu u xulannay waxa weeye waa guddoomiyihii aanu rabnay inuu golaha wakiilada noo maamulo aan qaranka noo matelo. Marka suuragal bay nala noqon weyday inaannu tanna ku aamini kari weyno. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Xasan Maydhane, waxaa ka mid ah Nuuraddiin Axmed Dayib, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo aniga oo ah Xildhibaan Qaasin Aadan Salebaan. Xubnahaas ayaa qaarkood ay ka dhalatay fikirku. Kabacdina waannu israadsannay, waa wada hadalnay, waxaannu u aragnay maanta in aanu arrintaa wax ka geli karno. Ilaahay haddii uu nagu garab galo, talana aanu ku saaranno Ilaahay, qaybaha bulshada ee aanu ka rabno maaragtay hawsha tan khusaysana ay wada shaqayn buuxda nala yeeshaan. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay laba qayboodba. Marka hore qaybi waa dhinaca wiilasha tabashada qaba ee aan ognahay maanta ku jira buurtii Maroodi Jeex ku jira. Waxaan ugu baaqaynaa in aysan wax ficila samaynin. Tabasho kasta meesha ugu hoosaysa ama ugu liidatahay waa in xabad la rido ama colaad lagu raadiyo. Tabasho kasta oo siyaasadeed ama aragti kasta oo kala duwanaansho, fikir kala duwanaansho oo timaada, waxaynu u leenahay xeerar iyo shuruuc qaran baynu u leenahay. Annagaa mas'uul uga ah qaranka. Waxaannu ka shaqayn doonaa inaannu ku soo dabaallo oo aannu ku saxno xeerarka iyo shuruucda inoo qoran. Sidaa awgeed marna xal noqon mayso in qori la qaato oo meel lala galo. Waxaannu idinku baaqaynaa in aad joojisaan colaadda, aydan xabaddaas aad buurta la fusheeyay aydan xabaddaasi qoriga afkiisa ka bixin, aad nagu sintaan inta aannu idiin imanayno aynu ka wada hadlayno tabashadiina. Baaqa kale wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda oo sida aan wararku nagu soo gaadhayaan la leeyahay waxay dirtay ciidamo. Xukuumadda mas'uuliyad baa ka saaran, ay ka saaran tahay ilaalinta amniga dalka, sidoo kalena xallinta khilaafaadka iyo dareenka shacabka ka dhex dhasha inaan loo marin hab ciidan, iyadana waa mas'uuliyad dowladda saaran. Waxaan la soconnaa tabashooyin badan baa soo dhacay, marka laga reebo culayska Laascaanood ka jira oo runtii isagu ka salballaaran aragtiyooyinkan kale oo dhan. Buurta Daalo ayay ahayd shalayto iyo Sanaag, Ceergaabo, in wiilal sidaasoo kaleeto ay hub qaateen oo meesha tageen. Waan ku ammaanaynaa xukuumaddu inay wiilashaa u martay habkii ugu wanaagsanayd oo aysan qori ku xallin ee ay xal kale u martay, taasoo ahayd runtii xal wanaagsan oo dowladnimo oo geesinimo ah. Waxaan la soconnaa in tabasha ay ka dhacday gobolka Awdal oo iyagana sidaasoo kaleeto ay wiilal gadoodeen. Taana waxaan la soconnaa habkii ay xukuumaddu u martay oo aan ahayn iyadana xabad iyo colaadaysan hayne ahayd xallin iyo khilaafaadkaasoo qaab kale loo xalliyey. Taasna runtii geesinimo ay xukuumaddu ku ammaanan tahay bay ahayd. Geesinimadu ma aha in qori la rido oo wax la dilo. Geesinimadu waa in qori waxaan ahayn wax lagu xalliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan meesha xabad ka ridin, inaysan hurin colaad aan maanta meesha ka taagnayn oo aan rabno inaan xallinno inaysan sii hurinin.
Xabaddu intaysan dhicin baa xalka la raadiyaa. Xabaddu hadday dhacdo, xalku wuu durkayaa. Waxaa laga yaabaa hawshuna inay inta loo malaynaya ka ballaadhato. Sidaa awgeed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan marna isku dayin arrinta ka jirta buurta Maroodijeex inay ku xalliso xal ciidan ama ay xal ciidan ku aado. Muhiimadda iyadu waxa weeyaan inaannu ka shaqayno arrimaha. Waxaa muhiimaddeedu tahay inaannu isu xil saarno oo aan ka howlgallo arrintaa, annaga oo dejisanay qorshe howleed iyo qaabkii aanu u mari lahayn arrintaa, oo ay ugu horrayso xukuumadda oo aanu rabno inaannu kala kulanno arrinta tan, wiilasha dareenka muujiyey ee buurta ku jira oo aanu doonayno iyagana inaannu la xidhiidhno. Waxaannu la xidhiidhi doonaa madaxa dhaqameedka wiilasha buurta galay, deegaamada ay ka soo jeedaan madax dhaqameedadooda. Waxaan la xidhiidhi doonaa xisbiyada mucaaradka ah. Waxaan la xidhiidhi doonaa cid kasta oo aan u aragno xalka arrintaas soo cusboonaatay inay qayb ka noqon karto ayaan la xidhiidhaynaa. Waxaannu isu xilqaanay arrintaa. Ma jirto dan siyaasadeed ama dan shakhsiyaad oo aanu ka doonayno oo aan ahayn inaannu baajinno dhiigga, xalinno khilaafaadka iyo culaysyada ka jira Somaliland, ku soo dabaallo shuruucda iyo dastuurkeenna waxa inoo qoran. Waa run, khilaafyo siyaasadeed iyo ismaandhaaf waa jira, kala irdhow hay-adihii sare ee dalka iyo xisbiyadihii way jiraan. Waxaan ka shaqayn doonaa iyagana idamka Alle, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaannu iyaga lafahaantooda xal u hello, ay arrintaniba u noqoto buddhig u noqoto ayaan rajaynaynaa. Xalku waxa uu ku jiraa wadahadal. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah mas-uuliyiinta isxilqaantay, aanan ka soo jeedin deegaamadaas lagu tumayo inay meelaha galeen, in qaybaha aanu doonayno inaannu la kulannay ee xukuumadda ugu horrayso oo ciidamada buurta galay ay ku xigaanoo dhaqankaasi ku xigoo xisbiyadu ku xigaan, sida aan u sheegnay, ay noo dheganuglaadaan, nalana shaqeeyaan, gacan buuxdana nagu siiyaan hawsha tan si ay u midho dhasho. Somaliland dhaqan iyo cuqaal iyo culimo iyo aqoon-yahan, cid kasta oo hawshaa qayb ka qaadanaysa waannu ugu baaqaynaa inay iyaguna kaalintooda buuxiyaan. Cid kasta oo garab nagu siinaysana waa soo dhowaynaynaa oo arrintaa nala aaminsan aragtida aan aaminsannahay. Muhiimadda iyadu waa intaa: xabadda ha la joojiyo. Tii Laascaanoode shalay sida yar ku bilaabantay baynu aragnaa maanta meesha ay gashay. Ma doonayno xabad kale oo culays kale iyo burbur kale keentaahi inay dalka ka dhacdo. Sidii kuwii hore iyo khilaafaadkii iyo aragti kala duwanaanshihii loo xalliyey ee aynu u xallisananay arrimaheenna, shuruucdeenna iyo isu tanaasul ee aynu isula soo noqonanay iyo isqancin ayaynu tanna ku dhammaynaynaa idamka Alle, annagoo aanan dan ka lahayn khaasa ee dan qarannimo ka leh ayaa hawshaa isu xilsaaray. Idamka Alle waa maalin Jimcaha, waa maalin la sooman yahay. Ilaahay waa nagu guulaynayaa. Nala shaqeeya. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadooda ilaashadaan. Saxaafadda waxaan ugu baaqaynaa, saxaafadda oo runtii inay iyaguna nagala shaqeeyaan arrimaha, ay ka shaqeeyaan siday u demin lahaayeen hurinta colaadda. Dadka baraha bulshooyinka isticmaala ee iyaguna arrimahaas oo kale marka ay yimaadaan aadka u buunbuuriya, waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay arrimaha dejiyaan, inay ka shaqeeyaan sidii arrintaa nabad loogu soo dabaali lahaa ee aysan arrinta faraha uga bixin lahayn. Wadajir baynu ku guulaysan karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xildhibaanadii ugu horreeyey ilaa hadda isku xilqaama sidii ay dhankooda door uga qaadan lahaayeen nabadaynta xaaladaasi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii la qaybgalay tebinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.